Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 24-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Soomow oo baaq deg deg ah ka soo saaray banaanbaxyo maanta ka dhici lahaa magaalada Muqdisho iyo Sheekh Umal oo hotelkii uu deganaa ka guuray. Maxaa ku qasbay dowladda federaalka inay gebi ahaanba mamnuucdo muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho? Wasiir Ducaale oo ogolaaday hortegista baarlamaanka oo uu diidanaa kadib markii loogu digay Twitterka. Sheekh Soomow oo diiday codsi uu usoo diray madaxweyne Farmaajo iyo qeybaha dambe ee warkayaga oo aad idinkugu soo gudbin doona warbixin xasaasi ah oo ka hadlaysa Siciid Deni oo looga yeeray magaalada Muqdisho iyo damiciisa cusub. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la baajiyey muxaadaro uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Sheekh Umal uu soo jeediyey isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada in la baajiyo, wasaaraddana way ku waafaqday soo jeedintaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay inay ayaan daro tahay in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeeda uu ahaa asbaabaha keena masiibooyinka iyo sida looga hortegi karo. Wasaaradda awqaafta ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay Sheekha Maxamed Umal ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, islamarkaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimada Soomaaliyeed ee diyaarka u ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo xilligan baahi weyn loo qabo. Baaqashada muxaadarada ayaa timid kadib markii ay si aad ay uga horyimaadeen culimada Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Umal ku eedeeyey inuu aflagaadeeyey nebiga naxariisi nabadgelye bakorkiisa yeele, eedeyntaas oo Umal u beeniyey. Culimada suufiyada ayaa wacad u maray inay hor istaagi doonaan muxaadaradan iyaga oo qorsheeyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow, waxaana sidoo kale xog lagu hayaa inay taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen inay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Cabsida ugu weyn ayaa ahayd in garoonka Injineer Yariisow ay ka dhacaan rabshado u dhexeeya taageerayaasha suufiyada iyo kuwa Umal, taasoo sababi karta dhimasho iyo dhaawac, waxaana la rumaysan yahay in taasi darteeda loo baajiyey muxaadarada. Dhinaca kalena Sheekh Cabduqaadir Soomow oo ah ninka kiciyey dariiqa suufiyada ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen banaanbaxyo maanta ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeeday muxaadarada la sheegay in Sheekh Umal uu ku qabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Balse dowladda federaalka oo ka fikiraysa xagga amniga ayaa baajisay muxaadaradaasi. Dhinaca kalena, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta, Sheekh Soomow ayaa ka hor yimid dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la xiriira muxaadarada uu Sheekh Umal doonaya inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saqdi dhexe u diray Sheekh Soomow mas-uuliyiin ay isku heeb yihiin oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga Islow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Xubnaha uu tegay Sheekh Soomow ayaa u sheegay inuu soo diray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana laga rabo inuu ogolaado muxaadarada uu Muqdisho beri ku qabanayo Sheekh Umal oo lagu eedeeyey inuu u gafay nebiga naxariisi nabadgelya ee bakorkiisa ha ahaatee, eedeyntaas oo Umal uu beeniyey. Xubnahan ayuu u sheegay in madaxweynaha uu soo dhiibay codsi ah inuu mar kale shir jaraa'id qabto uuna dadka u sheego inay ka qayb galaan muxaadarada Umal lana xaliyo khilaafka taagnaa. Sheekh Soomow ayaa madaxdii loo diray u sheegay inay arrintan tahay mid ku saabsan caqiido, sidaa daraaddeed ay aqbali karaan keliya marka uu Umal ka laabto gafkii uu ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu Soomow uu sheegay. Sidoo kale Sheekh Soomow ayaa xubnahaasi u sheegay inay arrintani hadda isaga ka weyn tahay suufiyada, sidaas daraaddeedna uusan isaga waxba ka qaban karin. Kulanka ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guuldara, iyadoo dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba mamnuucday qabashada muxaadarada Sheekh Umal ku qaban lahaa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Culimada suufiyada ayaa wacad u maray inay hor istaagi doonaan muxaadarada iyaga oo qorsheeyey dibadbaxyo ballaaran oo maanta ka dhici lahaa garoonka Injineer Yariisow haddii ay suurtagal noqon lahayd in la qabto muxaadaradaasi. Waxaana sidoo kale xog lagu hayaa inay taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen inay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Xiisada u dhexeysa suufiyada iyo Umal ayaa gaartay meel sare, waxaana jira baaqi badan oo Dalbanaya in la baajiyo muxaadaradaasi si aysan dhibaato uga dhalan. Sheekh Somow ayaa 2 maalin ka hor sheegay inuusan Umal muxaadaro ku qaban karin magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay in isaga Sabtidii ay qabriga ugu jiraan dad badan oo Soomaaliyeed iyo culimo ka tirsan suufiyada. Geesa kalena, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ogolaaday inuu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu diidanaa muddo 10 maalmood ah. Aqbalaada wasiirka ee kulanka oo lagu wado inay maanta dhacdo ayaa timid saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada u yeeray ay barta Twitterka ka shaaciyeen diidmadiisa, uguna hanjabeen inay tallaabo ka qaadayaan. Wasiir Ducaale oo qoraal loogu yeerayo loo diray 14-kii bishan ayaa xitaa diidanaa inuu kasoo jawaabo, iyadoo isku dayo badan oo ay la sameeyey xildhibaanadu uu dhagaha ka furaystay. Hase ahaatee, xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku yiri: "Wasiirka amniga waxaa laga filayay inuu baarlamaanka horyimaado beri, hase yeeshee waa uu diiday inuu xaqiijiyey ka qaybgalkiisa. Maadaama aan mas-uul ka ahay mooshinka, waxaan tani u aragnaa inuu u hoggaansami waayey xeerarka baarlamaanka. Sidaa daraaddeed waxaa loo gudbin doonaa guddoomiyaha si tallaabo looga qaado." Wasiir Ducaale ayaa daqiiqado un kadib qoraalkii uu u diray xogeynta baarlamaanka kuna wargeliyey inuu beri hor imaan doono baarlamaanka, sida ku cad qoraal ay xogeynta soo dirtay. Wasiirka ayaa la filayaa in su-aalo laga weydiiya dhibaatada ay shacabka ku qabaan helista baasaboorka dalka. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo Khamiisii khudbad ka jeedinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. James Swan ayaa sidoo kale waxa uu khudbadaasi kaga hadlay doorashooyinka uu Madaxweyne Biixi u dalbaday muddo kordhin, isagoona xusay in Muqdisho iyo Hargeysa ay waajib tahay inay xoogga saaraan oo usoo jeestaan baahiyaha shacabkooda. Swan ayaa labada dhinac ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan islamarkaana ay si dhow ula socdaan dadaalada lagu rabo in miiska wadahadalka la isugu keeno mar kale, inkastoo uu horey u fashilmeen dadaalo badan oo ku aadan dib u furidda wadahadaladaasi. James ayaa waxaa kale uu ka dhawaajiyey in waqti xaadirkan ay muhiim tahay oo loo baahan yahay in xukuumadda Muuse Biixi ay ixtiraam xoriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha. Hargeysa iyo Muqdisho waa inay usoo jeestaan baahiyaha shacabkooda, ay xoogga saaraan, waana inay dhegaha u furaan dadaalo cusub oo lagu dhiirigelinayo wadahadalka, ayuu yidhi James Swan. Waxa uu intaasi ku daray Ambassador Swan, iyadoo la filaya in doorashooyinka baarlamaanka Somaliland la qabto sanadka 2020-ka, Hargeysa waxaa looga baahan yahay oo muhiima in la ixtiraamo xoriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha. Geesa kalena, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo shalay walxaha qarxa uu ku xiray gaari yaalay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho. Barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay magaca shakhsiga oo lagu soo koobay Xudeyfa iyo muuqaal uu kaga hadlayay qaabkii uu gaariga ugu xiray qaraxa iyo qaabka loo soo qabtay. Qofkan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la qabtay daqiiqada kadib markii uu qaraxu dhacay gaari nooca raaxada oo uu qaraxaasi kula xiray agagaarka isgoyska 14-ka Oktoobar. Si kastaba, shalay duhurnimadii ay ahayd markii qarax gaari lagu xiray uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la leeyahay waxaa kasoo baxaya warar iskhilaafsan socdaalkiisa. Waxaa Siciid Deni safarkiisa Xamar ku wehelin doona wasiirada maamulkiisa qaar ka tirsan arrimaha gudaha iyo maaliyadda oo aada uga dhow xukuumaddiisa. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay inay jirto warkaasi oo dhowaan la filaya in Muqdisho uu Siciid Deni yimaado. Lama sheegin ujeedka socdaalkiisa, balse waxaa la sheegay inay u yeertay dowladda federaalka si madaxweyne Farmaajo uu la kulmo. Qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa waxay Garowe siyaabo kala duwan ugu kulmeen bishan iyo intii ka horeysay madaxweyne Deni. Waxay isla meel dhigeen in madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyo wadahadal uu la galo Puntland, sidaa aaweedna uu ka aqbalay madaxweyne Deni. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.